Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos oo mar kale idinle soo dhowaada casharadeenii ka daawo TV-ga Qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, biologyga form fourka dugsiga sare. Waxaynu bilaabanaa casharkeenan, casharkii saddexaad ee biologyga form fourka, chapterkii toddobaad casharkiisii saddexaad baynu bilaabanaa caawa. Waxyaabaha aynu hore usoo aragnay waxaa ka mid ahaa organelleska ama xubin yarayaasha ayaynu soo aragnay. Waxaa cashirkeenana kusoo qaadanaynaa xubin yarayaashii qaar ka mid a, sida cytoskeleton. Cytoskeletonku waa qeyb cytoplasmka ka mid ah. Saddex shaqo oo muhiima ayuu qabtaa: shape, support iyo movement. Waxa uu qaabeeyaa unuga, support uu taageeraa, movement dhaqdhaqaaq ayuu ogolaadaa. Halkan waxaa inooga muuqdaa model structureka cytoplasmka, qaybta loo yaqaano cytoskeletonka. Cytoskeleton qaabka uu u dhisan yahay, wuxuu u dhisan yahay sida shax kala sarreysa ama wuxuu leeyahay qalfoof, model form skeleton ah. Cytoskeleton waa qalfoof unug. Marka halkan waxaa inooga muuqdaa saddex nooc oo proteins ah. Proteinadan kuwa ugu sarreeya waxaa la yidhaha intermediate filaments, ka ku xiga waxaa la yidhaha microtubule, ka ugu hooseeyana waxaa la yidhahdaa actin filament. Marka laba filaments ah, intermediate filaments iyo microtubules, waa waxa ugu muhiimsan ee sameeya cytoskeletonka. Markaa cytoskeletonku waxa weeye waa cytoplasmka ayaa sameeya. Cytoplasm qaybta unuga, qaybaha muhiimka ah ee horena waynu kusoo aragnay. Waxaa loo qaybiyaa cytoplasmka laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha cytoskeleton, qaybna waxaa la yidhahdaa cytosol. Cytosol markaa qaybta cytoskeletonka la yidhahdaa inta badan waxay dhistaa structureka unuga. Qaybta cytosolka la yidhaahdaa laakiin waxay qaabilsan tahay reactionska, falgallada. Marka qaybtani waa fluid, waa dareere. Qaybtanina waa protein, waa protein. Cytoplasmka labadaa qaybood ah. Cytoplasmka ayaa labadaa qaybood ah, qayb protein ah iyo qayb waxa weeyaan fluid ah. Qaybta fluidka reactionska ayaa ka dhaca. Qaybta halkan slideka inooga muuqataa markaa waxa weeyi waa cytoskeletonka oo saddex shaqo oo muhiima qabta: shapeka, support taageero, movement dhaqdhaqaaq. Waayahay, maxaa ka mid ah xubin yarayaasha kale unuga? Waxaa ka mid ah cilia and flagella. Cilia and flagella waa xadhka yaryar ama timo yaryar oo ay leeyihiin unugyadu oo ilimo qabataya, unugiibay ku yaalaan. Cilia and flagella, both cilia and flagella are whip like extensions. Waa whip like extensions, waxyaaba kasoo waa kasoo bax, whip like sida jeedalka oo kale ah ama xadhig xadhig oo kale ah, of the plasma membrane. Waxay ku yaalaan xuubka unuga. Each cilium, cilium kasta, and flagellum contains, wuxuu ka kooban yahay, a ring of nine fused pairs of microtubules. Microtubuleska ayaa sameeya markaa organelleska ama xubin yarayaashaasi ayaa sameeya. They move cells, unugyaday dhaqaajiyaan, and enable feeding, waxaanay awood u siiyaan quudashada, and locomotion, iyo socodka. Halkan waxay nooga muuqda sawirka saddex unug. E waa sperm, unuga spermka weeyi, oo wuxuu leeyahay daba dheer. Dabadaa dheeri waxa weeye waa flagella. Bdu waa protozoan, wuxuu leeyahay xadhig dheer isaguna oo flagella ah. Waxaa la isku dhahaa eedaa iyo bdaasi labaduba waa flagellates baa la dhaha, flagellates. Marka Waa ilima qabatay labada unugba. Sawirka siidu wuxuu ina tusayaa animal cell. Animal cell bu'dii baa ka muuqata, wuxuu leeyahay cilia. Inkastoon diagramka aada u weyneynay, waxa weeyaan wuxuu leeyahay cilia. Labadaba waa brotiinada muhiimkaa ee unuga. Marka intaynaan eegin comparisonkooda, waxa weeyaan cilia and flagella, cilia and flagella, ciliada iyo flagellada waa unugyada inta ugu badan way leeyihiin, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca unuga. Marka noolayaasha qaar waxaa la yidhahdaaba ciliates baa la yidhaha, oo waxa unug baa wuxuu yeelanayaa timo yaryar buu dhinaca ku leeyahay, gas yaryar ama timo yaryar ayuu yeelanayaa oo ilima qabataya. Unug kale ayaa wuxuu yeelanayaa isaguna wuxuu yeelanayaa xadhig. Marka kuwan oo kale waxaa la yidhaha cilia, kanna waxaa la yidhaha flagella. Flagella labadaba markaa dhaqdhaqaaq ayay unugyadu u isticmaalayaan, waxyaaba ay ku socdaan ayay u isticmaali karaan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano spermka oo kale, wuxuu isticmaalayaa flagellada movement, locomotion buu isticmaalaya, inuu meel ka dhaqaaqo oo uu meel kale u tago. Haddii spermka tailkan ama flagelladani, flagellumkani mid keliya markay tahay, inta badan waxaa la yidhaha flagellum. Hadday ka go'do, waxa weeyaan ma dhaqaaqayo oo ma soconayo. Kanoo kale laftiisa ma dhaqaaqayo ama ma dhaqaajinayo wixii uu soo deynayey, haddii uu chemically soo deynayo unugan oo kale. Marka cilia and flagella maxay yihiin haddii aynu isbarbar dhigno comparisonkooda? Halkan waxaa inooga muuqda table aynu isku barbar dhigano xubin yar qaybaha unuga ee cilia, flagella, xadhkahan yaryar. Definitionkooda ma ayay ku kala duwanaan karaan, lengthka, sizeka, beat waa dhaqaaqa ay samaynayaan, cellska laga helo, functionka, meelaha kale laga heli karo. Definitionku waa hair like. Ciliadu waa sayn baa la yidhaha Soomaaliga, waa timo oo kale, hair like structures on surface of cells. Flagelladuna waa whip like, waa jeedal oo kale. Inkastoo labadaba la odhan karo waa whip like, laakiin mostly waxaa la yidhaha flagellada whip like structures, waa sida jeedalka oo kale, on surface of cells, oogada unugyada ayay ku taallaa. Lengthka cilia waa short, laakiin flagelladu waa larger than cilia, way ka waawen yihiin. Sizeka waa very small ciliadu, waxaana lagu qiyaasaa 5 ilaa 10 micrometers, halka ay noqon karto ay noqonayso markaa flagelladu 150 above ohms ay noqonayso markaa unit ahaan marka la eego magnificationkooda. Beat, garaaca ama dhaqaaqa ay samayso ayay ku kala duwan yihiin. Waxay samaysaa ciliadu rotational in coordination, waana isku xidhan yihin, way wada shaqeeyaan, dhinac bay wada dhaqaaqaan, way isku wada xidhan yihin. Rotational, way wareegaan, markaa si wareega ayay u dhaqaaqaan. Laakiin flagelladu whip like, wave like ayay u dhaqaaqaan independently, wave like, sidii hirkoo kale, iyagoo oo kala madax bannaan. Waxaa laga helaa ciliada cellska la yidhaha eukaryotica, flagelladana prokaryotica iyo eukaryotica labadaba waa laga helaa. Functionka ciliadu waxay unugyada u qabataa locomotion, socod, and feeding, iyo quudasho. Functionka flagelladu laakiin waa locomotion only, socodka un bay u isticmaalaan. Waxaa laga helaa ciliada lining of body tubes. Waxaa laga helaa lining, the lining of body tubes. Lining of body tubes waa geerka tuumbooyinka jidhkeena. Flagelladana waxaa laga helaa most bacteria and eukaryotes, unugyada eukaryotiga ee noolaha iyo bacteriyada badankeeda ayaa laga helaa. Haddaynu soo qaadanay masalan ciliada, waxaan la idhaha protozoaha oo kale. Masalan waxaa jira protozoa unug hal unugleya, waxaa jira bahal la idhaha paramecium. Paramecium waa noole hal unugley ah oo laga helo meelaha qoyan. Waxay leedahay timo yaryar oo sidan oo kale ah, waxaanay ku jirtaa groupka noolaha la yidhaha ciliated organisms. Waxay leedahay xubin yarayaashii qaybihii kala duwan. Timaha yaryar waxay u isticmaalaysaa inay ku xaadho cuntada, cuntada ayay ku xaadhaysaa. Timaha yaryari dhaqaaq bay sameeyaan, waxaanay ku xaadhaa molekuulada cuntada. Waayahay, bacteriyadoo kale markaan soo qaadano, sidii aynu kusoo aragnay prokaryotic cellka, waxay yeelan kartaa flagella ayay yeelan kartaa. Unugeedu bacteriyada sidanoo kale u noqon karaa, waxay leedahay flagella. Markaa kani waa cilia, this is bacterium. Bacterium markaa waxay u isticmaalaysaa un flagellada socod, dhaqdhaqaaq, flagellum. Kana waa cilia. Groupkan waxaa la yidhaha ciliates organismska, groupkana waxaa la yidhahdaa flagellates. Waxaanay u isticmaalaysaa timaha yar markaa inay wax ku dhaqaajiso. Haddaynu ka nimaadno meelaha kale laga heli karo ama unugyada kale laga heli karo, waxaa ka mid ah masalan, waxaa ka mid ah aadamaha, tracheada. Masalan hunguri cadka bini aadamka haddaynu soo qaadano, Waxaa ku yaala lakab unugya ah oo qaab sidan oo kale ah leh, lakab unugya ah oo la yidhaha ciliated epithelium. Wuxuu leeyahay shape sidan oo kale ah. Waa unugyadii kuwani. Tima yaryar bay halkan iyaa ku yaala. Timaha yaryar waxay dhaqaajiyaan mucuska ama qoyaanka oo kale ayay xaadhaan. Markaa dhaqaaqa ay samaynayaan, waxbay dhaqaajinayaan oo ay move garaynayaan, materials bay dhaqaajinayaan. Walxaha uu soo deynayo sida mucuska oo kale ayay dhaqaajinayaan. Haddaynu soo qaadano aadamaha, dee spermkii oo kale ayaynu halkan ku aragnay, oo waxa weeyaan isagana wuxuu u isticmaalayaa flagellumka, dhaqdhaqaaqa ama socodka ayuu isticmaalaya. Markaa structure ahaan haddaan eegno, halkan waxaa inoogu yaallaa laba shape. Waxaa inoogu yaalla shape kii hore ka duwan oo buugga form fourka ee Somaliland kugu yaalla pageka 127. Inkastoonu sawirkani clear ahayn oo waxyaabaha ku qorqoran ay aada u yaryar yihiin, laakiin waa parameciumtii aynu imika sawiraynay oo la weyneeyey. Timihii yaryaraa ee lahayd mid ka mid ah lasoo qaatay, ama ciliumkii ayaa mid lasoo qaatay, aad baa loo sii weyneyey. Maxay ka kooban tahay? Tuumbooyin microtubules loo yaqaano. Tuumbooyinkaasi waxay u habaysan yihiin inta badan saddex saddex xidhmo. Luuq kastaaba wuxuu ka kooban yahay saddex xidhmo ayuu ka kooban yahay, waana sagaal markaynu tirino tira ahaan. Sawirka dhinacan midigta waxay nooga muuqda markii lagu sawiray microscopeka, aaladda weyneysada. Sawirkan kale midabka buluugga loo sameeyeyna isagu waa model formkii ama waa sawir mala awaala oo sidii ay u ekaan lahayd ciliumku ee lagu sameeyey. Sawirkaa ka weyn haddaynu eegno, this is paramecium. Kani waa noolaha la yidhaha parameciumka oo ka mid ah groupka protozoaha la yidhaha. Timahan yaryar wuxuu isticmaalaa inuu kusoo xaadho waxyaabaha uu cunayo had iyo jeer. Marka waa qeyb unuga ka mid ah unugyada. Waxaa laga heli karaa ciliada, therefore protozoaha, animalska. Waxaa laga heli karaa unugyada xayawaanka, meelo kala duwan oo ka mid ah jirka xayawaanka ayaa laga heli karaa. Waayo casharadeenii kale, qaybaha kale unuga ayaan kusii soconanaa. Plasma membraneka ayaynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa plasma membrane. Horaan u soo aragnay markaa plasma membraneka, waxaan ku soo aragnay markaan dhiganaynay qaybaha unuga, laakiin iminka si gooniyaynu muhiimad u siinanaa isaga, maadaama outlinekaynu uu sheegayo plasmaha structurekiisa iyo waxaa in xoogaa la faahfaahiyo. Halkan waxay nooga muuqda shaqooyinka plasmaha, functions. Functionskiisa waxaa ka mid ah isolate cytoplasm from the external environment, wuxuu ka soocaa unuga deegaanka dibadda. Regulate, wuxuu maamulaa, regulates, wuxuu maamulaa the exchange of essential substances, isku beddelka walxaha muhiimka, between cytoplasm and external environment. Communicate with other cells, wuxuu ku xidhiidhiyaa unuga unugyada kale. Way identify the cell as belonging to a particular species. Unuga wuxuu u ogolaadaa, wuxuu ID u yahay, identify waxay u ogolaadaan plasma membranesku the cell as belonging to a particular species, unugaa wixii lahaa markaa, noolihii lahaa markaa. Unuga calaamaday leeyihin unugyadu. Calaamadda waxaa sameeya cell membraneka. Marka waa identity, communication, regulation of exchange of materials, isolation of cytoplasm from external environment. Afartani waa afarta shaqo ee ugu muhiimsan ee uu leeyahay cell membraneku. Structure ahaan markaan eegno cell membraneka, waxaa sameeya, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Cell membraneku waxaa ugu muhiimsan componentskiisa lipid, lipids iyo proteins, lipid iyo protein. Gaar ahaan lipidka nooca loo yaqaano wuxuu ka samaysan yahay cell membraneku phospholipid. Phospholipidiska lipidska loo yaqaano ayaa sameeya cell membraneka iyo proteino. Waa waxa ugu muhiimsan ee uu ka samaysan yahay. Markaa phospholipidka mid keliya haddaan soo qaadano, structure sidan oo kale uu leeyahay. Phospholipidka wuxuu leeyahay model structure qaabkan oo kale ah, waayo waa molecule aad ku arki doontaan biological moleculeska. Moleculekani wuxuu leeyahay head ama qayb madaxa. Intani waa head, intana waa tail, waa dabo iyo madax buu leeyahay. Phospholipidka headkiisa waxaa sameeya walax la yidhaha glycerol iyo phosphate waxa la yidhaha baa sameeya. Tailkana waxaa sameeya hydrocarboniska, moleculada organicada ah ee la yidhaha hydrocarboniska. Marka headka waxaa la yidhaahdaa, headku waa hydrophilic, biyuhuu jecel yahay baa la yidhaha, biyuhuu ogol yahay, hydrophilic. Tailkana waxaa la yidhahdaa waa hydrophobic. Hydrophobic, biyuhuu neceb yahay. Hydro means water, philic means loving ama liking. Biyuhuu jecel yahay, kana biyuhuu neceb yahay. Waa laba dhinac buu leeyahay. Markaa lipidkani waa lipid ka duwan lipidiska kale ama molecuulada kale ee duxda ah. Wuxuu kaga duwan yahay lipidiska kale, Iyagu biyaha kuma milmaan, laakiin kani qayb biyaha ogol buu leeyahay iyo qayb biyaha diidaysa. Model structurekiisa markaynu eegno markaa, cell membrane-ka wuxuu ka kooban yahay ama phospholipidku wuxuu u habaysan yahay laba lakab. Halkan waxaa inooga muuqda laba layer oo phospholipidiskiya. Sawirkani wuxuu ku yaalaa pageka 161. Ardayay, mar kasta diagramska pageka ayaad eegan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, si aad buugga u eegto. Marka halkan waxaa lagu muujiyey oo casaanka la geliyey highlighterka phospholipid mid ka mid ah. Waa laba lakaboo iska soo horjeeda. Markaad eegto xagga dusha, maxaa ku qoran? Watery environment, waa deegaan biyo ah. Xagga hoosena waxaa ku qoran watery environment, waayo dhinacii biyaha jeclaa ee phospholipidku waa headka mar kasta. Dhexdu waa maxay? Hydrophobic tails. Headkuna hydrophilic heads. Marka waa lipidkii un baynu muujinay, laakiin guud ahaan diagramkan haddaan soo qaadano, waxaa la yidhaahdaa fluid mosaic membrane, fluid mosaic membrane model. Marka la soo koobo, waxaa la yidhaahdaa cell membrane wuxuu leeyahay model for model structure, plasma membrane structure. Dhismaha xuubka unuga marka la soo qaato, wuxuu leeyahay structure la yidhaha fluid mosaic model. Fluid mosaic model, model waa qaab dhismeed, fluid waa dareere, mosaic waxaa la yidhaahdaa waa dareereyaal kala sarsareeya. Markaan eegno markaa cell membrane structure ahaan, waa sidan oo kale. Kani waa phospholipidkii, kani waa phospholipidkii. Markaa waa headskii phospholipidska, qaabkaasi ayuu habaysan yihi. Waayahay, xaggana lakab baa ka soo jeeda. Laba lakaboo phospholipid ah oo isku soo jeeda ayaa inoo sameeya cell membrane-ka waxaa loo yaqaano ama xuubka unuga. Laba lakaboo sidana. Halkan waxaa laga yaabaa waxaa ku jira protein channel, marin protein ah. Kanoo kale waan ka saari karnaaba. Masalan, intanoo dhan waxaan ka dhigi karnaa protein. Markaa kan haddaan eegno, dee waa phospholipid oo waan isla garan, phospholipid. Kanina waa maxay? Waa protein. Waxaa kaloo ku jiri karaa lakabka hoose, waxaa ku jiri karaa qayb aan protein ba ahayn. Masalan, waxaa ku jiri karaa cholesterol, walaxda loo yaqaano cholesterol oo ka mida iyaduna duxda ama lipidska. Xaggani waa outsidekii, ka soo qaad waa unuga dushiisii, waa dibaddiisii unuga. Xaggana ka soo qaad waa insidekii unuga. Cell membranekii wuxuu leeyahay modelka ama qaab dhismeedka noocan oo kale ah. Had iyo jeer halkani biyuhu waa biyo, waa water area, water biyaha halkan ku jira. Lipidka lefti, kani waa lipidkii, kani waa lipid. Waxaa ku dhex jira lipidka proteinkii weeyaan, kana protein. Marka fluid mosaic model marka la define garaynayo, waxaa la yidhaahdaa waa layered fluids baa la yidhahdaa. Kanoo kale waxaa la yidhaahdaa waa layered fluids. Layered fluids, dareerayaal kala sarsareeyo lakabya ah, ama fluids isdhex heehaabaya, muud ama dareerayaal isdhex heehaabaya. Fluid mosaic model, ardayda had iyo jeer waxaa la yidhaha maxaa looga jeedaa? Micna ahaan waxa weeyaan waa fluids containing embedded materials, embedded proteins and lipids. Waa muud isdhex heehaabaya oo ka kooban dux iyo lipid iyo protein, dhinacyadiisana ay dareerayaal ka xigaan. Amaba se waxaad simply ku soo koobi kartaa layered fluids, dareerayaal kala sarreeya, dareerayaal kala sarreeya. Halkan waxaa inooga muuqda sawirka model structureka fluid mosaic modelka cell membrane-ka. Marka halkan waxaa ka muuqda outsidekii iyo insidekii, lakabyadii phospholipidska ahaabaa ka muuqda. Waxaa halkan inooga muuqda sidoo kale waxyaabo aan lipidskii ka mid ahayn oo dusha ku yaala, carbohydrate part, carbohydrate qayb ah oo ku xidhan lipidka iyo qayb carbohydrate ah oo ku xidhan waxa weeyaan proteinka. Haddaynu halkan ku samayno masalan, halkan silsiladaha ku xidhnaan karaa. Silsiladahaasi hadday lipidka ku xidhan yihiin, waxaa la yidhahdaa glycolipid. Hadday ku xidhan yihiin silsiladahaasi brotiinka, dushuunbaa laga helaaye, brotiinka hadday ku xidhan yihiinna, waxaa la yidhaahdaa glycoprotein. Glycoprotein baa la yidhahdaa hadday brotiinka ku xidhan yihiin. Hadday ku xidhan yihiin lipidkana, waxaa la yidhahdaa glycolipid, sida sawirka kaaga muuqda halkan ku yaala. Sawirkana kaleera carbohydrate of glycoprotein, brotiinkiibuu ku xidhan yahay. Haddaad u fiirsato, waa glycoprotein sida xagga hoose ku qoran.
Ka lipidka ku xidhanna waxaa la yidhaahdaa glycolipid. Marka sawirkan imika oo kale masala haddaan soo qaadano oo buugga form fourka kugu sawiran, pageka 162, waxa uu ina tusayaa fluid mosaic membrane model. Model waa qaab wax la shabahay oo mala awaal oo la sameeyey oo loo ekeysiiyey. Waxaa laga fikiray cell membrane-ku haddii uu qaab yeelan lahaa la arkayo, sidan oo kale uu ekaan lahaa. Halka waxaa inooga muuqda inside iyo outside. Marka waxyaabaha cascas, midabyadan cascasi waa phospholipidka headkiisii. Yellowga ama huruuddu waxa weeyaan waa tailkii. Headku markaa waxa ku ooli kara dusha waxyaabahan akhtarkaa waa glycoproteinkii iyo glycolipidkii. Hadduu ku yaallo casaanka waxaad odhanaysaa glycoprotein, hadduu ku yaallo buluugo proteinkiyana, hadduu ku yaallo buluuga waa glycoprotein sida sawirka kaaga muuqda. Hadduu xagga lipidka casaanka ku yaalna waxaa la yidhahdaa glycolipid. Cell membrane-ku markaa waxyaabaha uu ka kooban yahay halkan roleka markaan eegno, phospholipidsku waa barriers that are barrier to most water soluble substance, waa xayndaab waxyaabaha biyaha ku milma ayay xayndaab u tahay. Cholesterol moleculesku waxay ilaaliyaan fluidity of the cell membrane. They are important for the mechanical stability of membranes. Proteinku muxuu u qabtaa cell membrane-ka? Wuxuu qabtaa they act as transport proteins, waxbay gudbiyaan. Control allowed substance to enter and or leave the cell, waxay u ogolaadaan, waxay maamulaan walaxda waxa soo gelaya unuga iyo waxa baxaya. Provide structural support, taageero ayay siiyaan. Serve as receptor, waxay u yihiin calaamad for hormones, hormoonaday calaamad u yihiin. Serve as cellular marker ama antigens bay yihiin. Unugyadu sumadda ay isku gartaan waxa sameeya proteinka ayaa samayn kara. Glycoproteinka iyo glycolipidku isaga laftiisu antigens bay sameeyaan ama waxyaabaha sumadda. Su-aalahani ayaad ka soo shaqayn doontaa: cell membrane-ka shaqooyinkiisa, roleka phospholipidka iyo proteinku ay u qabtaan cell membrane-ka. Cell membrane-ku maxaa loo yidhaahdaa? Waa fluid mosaic model. Explanation ka bixi. Su-aalahaasaynu markaa kusoo gebagabayn doonaa. Waa inoo mar kale kaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.